Laba gabdhood oo Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Norway ayaa la sheegay in ay ka dhinac dagaalamayaan kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalamaya dalka Suuriya ee dagaalka hubaysan kala soo horjeeda dowladda dalkaasi. Wararkan iyo warar kaleba wadanka Norway waxaa nooga soo diray weriye Mahad Maxamed.
Wararka ay qorayaan warbaahinta dalka Norway ayaa lagu sheegay in la la'yahay in ka badan 20 dhallinyaro oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida haysata dhalashada waddanka Norway, dhammaantoodna u socdaalay waddanka Siiriya si ay bay leeyihiin uga qayb qaataan waxa ay ku tilmaameen jihaad. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey laba gabdhood oo walaalo ah oo laga baadigoobayo xadka u dhexeeya dalka Turkiya iyo Siiriya. Labadan gabdhood ayaa da'dooda lagu sheegay 16 iyo 19 jir. Bishan Oktoobar 19-keedii ayaa waalidkii dhalay gabdhahan la soo xiriireen booliiska si ay uga wargeliyaan inay la'yihiin carruurtoodii. Gabadha 19 jirka ayaa waalidkeed u sheegtay inay la soo seexanayso gabdho ay saaxiiba yihiin, gabadha 16 jirka ahna ay uga maqnayd iskuulkii, hase yeeshee aynan dib ugu soo noqon gurigoodii. Gabdhahan ayaa saacado kadib barta internetka ugu soo diray aabbahood si ay ugu wargeliyaan inay u socdaaleen dalka Siiriya si ay u soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa lagu soo warinayaa in aabbaha dhalay gabdhahan inuu isna u socdaalay dalka Turkiya si uu u baadigoobo carruurtiisii. Ilaa hadda lama oga sababta keentay inay gabdhahaasi u socdaalaan dalka Siiriya ugana qayb qaataan waxay ugu yeereen jihaad. Nina Carlson oo ah madaxa booliska degmada ay ka degan yihiin gabdhaha ayaa ka gaabsatay inay wax faahfaahina ka bixiso, laakiin bay tiri waxaan ku wargelinay hay-adaha caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol. Mahad Maxamed Cabdullah, Horn Cable TV, Oslo, Norway. Wiilka leh dhaxalka waddanka Norway ayaa ka qayb galay furitaan guri ay yeelan doonto hay-adaha ka shaqeeya deegaanka iyo baycadda waddanka Norway gudihiisa iyo dibaddiisaba. Prince Haakon ayaa waxaa si gaar ah loo soo daawadsiiyey qaybaha kala duwan ee gurigan ka shaqayn doona deegaanka, halkaasoo loogu soo bandhigay caruur loo tababaray daryeelka deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurkaba. Prince Haakon oo ay weheliso marwadiisa Mette-Marit iyo inantiisa Ingrid Alexandra ayaa goobta xafladda guriga deegaanka la fadhiistay carruurta si ay iyaguna uga faa'iidaystaan waxyaalaha khuseeya deegaanka iyo nabaad guurka ay carruurtaasi soo bandhigayeen. Waxaa iyaguna ku sugnaa goobta xafladdu ka dhacaysay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka howlgala waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Gurigan ayaa waxaa wada isticmaali doona lix hay-adood oo ku midoobay ka hortagga deegaanka iyo nabaadguurka waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa iyaguna nasiib u helay inay goobta ka soo xaadiraan ururada Soomaaliyeed ee ka howlgala waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiinba. Qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland oo iyagu goobta ku sugnaa ayaan weydiiyey faa'iidada gurigan u yeelan doono deegaanka iyo waxyaalaha ay ka qabtaan deegaanka dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanu la shaqaynaa Soomaalida ku nool waddanka Norway ee daneeya inay waddankooda wax u qabtaan, gaar ahaan la dagaalanka deegaanka iyo nabaad guurka. Annaguna waxaanu ku kabnaa 80%.
Taasoo ururo Somaliland ka socoto maanta meel isugu timaamo wadamo kale, waxaan kala faa'iidaysanay waxyaabo badan, maxaa la idhahdaa, wax badan baanu baranay, meelo badan baanu taagtaagnay.
Xafiiskan waxaa ku bahoobay ururo badan oo inta badan caawimana ka geysta wadamada dunida. Haddaan usoo noqdo Somaliland markeeda, waxaa laga casuumay saddex urur.
Mahad Cabdulle, Horn Cable TV, Oslo, Norway.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii dunida waanu idinka soo tabinaynay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV studioga magaalada London. Warkana waxaa si wada jira idinku soo tabinaya anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil
iyo aniga oo ah Aamina Muuse Weheliye. Tan iyo kulan dambena war kaloo kale aan ku kulmi doonana, aniga iyo Cabdixaafidba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu.